Khudbaddaasi waxaan odhan karaa oon shacbiga Somaliland shalay tale say u dhegaysanayeen iyo sida ummaddii u xafiday, khudbaddaasi waxay ahayd xadiis caadi ah.
Miyaa lagu ilaaway?
Madaxweynuhu ma ilaawin. Madaxweynaha weli anigu inankiisii baan ahay, imuu ilaawin, laakiinse wax kastaba qoraalka dhowaana waad maqli doontaa insha Allah, waa farxad leh.
Daawadayaal, waxaa hadda barbarkayga taagan xoghaye Maxamed Cali oo ka tirsan xisbiga talada dalka Somaliland haya ee Waddani. Xoghaye, ugu horreyn soo dhawow. Madaxweynaha Somaliland maalintii shalay ahayd waxa uu jeediyey khudbad sanadeediisii oo uu ka horjeediyey labada gole baarlamaan. Bal khudbadda madaxweynaha maxaa kaaga baxay?
Walaal Liibaan, aad baad marka hore mahadsan tahay. Waxa weeyaan khudbaddaa inaad wax igu weydiisana aad baad ugu mahadsan tahay. Khudbaddaasi walaal waxay ahayd khudbad qiimo badan bay ahayd, khudbad aad iyo aad u qiimo badan bay ahayd. Waxaana jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aniga 7 sano waa markii ugu horeysay khudbadda madaxweynaha aan dhegeysto. Khudbaddaasi waxaan odhan karaa oon shacbiga Somaliland shalay tale say u dhegeysanayeen iyo sida ummaddii u xafiday, khudbaddaasi waxay ahayd xadiis caadi ah. Aniga waxaan u malaynayaa ilaa 20 jeer waan ku soo cejaday. Waxay ka hadlaysay oy taabanaysay waxqabadka 100 cisho, 100-kaa cisho oo ka qiimo badan 7dii sano ee qoladii Kulmiye hayeen ayay ahayd. Waxay u hadlayay madaxweynuhu muddo koobanna u hadlayey. Waxay ahayd khudbad farshaxan leh, khudbad qurux badan bay ahayd. Ummadda shacbiga Somalilandna way u riyaaqeen. Waxaan malaynayaa 100-kaa cisho ayuu madaxweynuhu inagu dusay waxqabadkiisii. Hadduu shantaas sano uu joogana, waxaan maleynayaa reer Somaliland o dhan inuu jannada cagaa wada gelin doono. Marka waxay ahayd khudbad aad qiimo badan bay lahayd, waana ku faraxsanahay shalay inaan aad u dhegeysto. Isbeddelka waddanka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo ballan qaaday ayay ka mid tahay. Dowladda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina maaha dowladdii hore Kulmiye intay dhagax meel dhigaan saddex jeel bay dhigi jireen qoladaasi. Waxyaalaha waxaan ku xasuustaa waddada Oodweyn oo kale, waxaan xasuustaa saddex jeel bay dhagax dhigeen, laakiinse iminka waxaa isla socdaa waa dhagaxii iyo dhismihii. Mal baa dhagaxii la dhigayaa, mal baana la bilaabayaa. Markaa waddooyin cusub uu bilaabay, dhismooyaal badan baa socdaa. Waxaa u hirgelay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu ciidamadii madaniga ahaa o dhan wada qareemiyo oo madaxweyne isagoo kaashanaya madaxweyne ku-xigeenkiisii Allaha shafaysne. Waxaa kale oo ma taariikhda Somaliland maanta dhacday in ciidanka Somaliland qaranka la diiwaan geliyo. Waa markii ugu horreysay ee madaxweyne Somaliland ciidankii Somaliland diiwaan geliyo oo la ogaado intay yihiin. Marka walaal, waxa weeyaan waa taarikh wanaagsan oo madaxweynaha u geli doonta, waana ummadda Somalilandna wuxuu kaga tegi doonaa waxqabad cajiiba hadduu la idhaahdo.
Waay xoghaye, sidoo kale bal waxqabadka 100-ka cashe ee ugu muhiimsan ee xukuumaddan u suura galay bal maxaad nooga sheegi karta?
Walaal, waan iga kuu sheegay 100-kaa cisho waddadii Beligubadley waa taa dhismaheedii uu bilaabmay, tiiba kii Boorama isku xidhaysay. Madaxweyne waa kii ka soo sharay waddadii Sheekh tegeysa, waa kii soo sharay. Halkii ugu muhiimsaneyd waxay ahayd ummadda Somaali reer Berbere ka cabanayeen, waxay ahayd waddada laydhka. Ilaahay Cabdiraxmaan cilmigii caafimaadkaba ha u dheereeye, ummadda reer Berbera oo cadiban waa kaa ugu dhigay halkii ugu hooseysay laydhkii. Markaa 100-kaa cisho waa aniga kuu sheego waxay ka qiimo badan tahay 100,000 oo sano ayay ka qiimo badan tahay. Marka insha Allah waxaanan rajayn doonaa inaanu noqon uu taariikhdana ku geli doono madaxweynihii ummaddiisa ictiraafkana u keenay, horumarka ballaadhan iyo wanaagga horseeday. Marka Cabdiraxmaan maanta waa ninka diblomaasigaa weyne. Waxaan kugu qirayaa inuu yahay madaxweyne dadka reer Somaliland u siman yihiin.
Waay Maxamed, muddo dheer baad ka mid ahayd xisbiga Waddani, raggii madaxweynaha soo dhisay baad ka mid ahayd. Ilaa haddana waxa weeyaan waxaa la arkaya inaan lagu magacaabin. Maxay tahay sababta lagu magacaabi waaye?
Walaal, taasi waxa weeyaan waa qoraalka Ilaahay.
Miyaa lagu ilaaway?
Madaxweynuhu ma ilaawin. Madaxweynaha weli anigu inankiisii baan ahay, imuu ilaawin, laakiinse wax kastaba qoraalka dhowaana waad maqli doontaa insha Allah, waa farxad leh. Madaxweynaha iyo dowladdana ma kala maqanin, saacad kastana waan wada joognaa, wax naga maqan ma jirto. Waa madaxweynaha anugu aan soo dhisay, waa madaxweynaha 12-ka sano naftayda iyo maalkayga u hurayey, qiimo badan buu iga taagan yahay. Insha Allahna waxaan rajeynayaa, waan ku faanaayo aniga waxay aad ugu faanaa madaxweynahan ku faanayey inuu maanta Somaliland, reer Somaliland nala arkeenoo wanaagiisa, naxariistiisa, diblomaasiyadiisa, qiimihiisa.
De aniguna waan ku dayanaayo, tallaabadiisa madaxweynaha ayaanu qaadnaayo, sidaa wanaagsan u socday, sidaa diblomaasiga ayaanu u dhaqanaayo siyaasadda. Anigana taariikh buu madaxweynuhu meel iga yaalayo, siyaasaddaba isaga ay soo geliyey. Heerkaa maanta aan taaganay siyaasaddaba isagaa iga magacaabay maalintii u horeysay anoo dhalinyaraa inaan noqdo xogeeye ku-xigeenka gaadiidka. Isagaa ii magacaabay golaha dhexe, kaarka golaha dhexe waxaan ku xasuustaa isagaa madaxweynuhu siiyey. Xusbigiina inaan qayb weyn ka qaatanaa chance badan buu i siiyey. Heerkaa maan taaganayna abaal weyn baan ugu hayaa madaxweyne. Waa madaxweynegii, ima ilaawin, saacad walbana waan wada qalbigii niyadda waan ka wada jirnaa. Laakiinse waxaan waa qoraalko qalinka Ilaahay marka kugu dhaco ayuunbaa lagu qorayaayo. Insha Allah taana maalmo dhow farxaddaada hambaryada waad ii sugi doontaa haddii waa la yidhahdo.